Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha ka jira deegaanada Hirshabeelle.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Xaaladdu aad ayay u wanaagsan tahay haddii laga reebo hal dhinac oo deegaan ka mida dowlad goboleedku ay dagaallo dirisa xaggooda ay ka soo cusboonaadeen. Inta kalentood xaaladdu waa caadi, wax culeys oo kale hadda ma jiraan. Waxaan ku leenahay soo dhowow, iyagana waa rajeynayna insha Allah haddii la raalli ka noqdo dadkaas walaalkaa inay gartaan dantooda iyo dhiiggaas daadanayo sida qaldan ku daadanayo inay nala fahmi doonaan wanaagga iyo in wadahadal iyo gogol la galana waan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantahay mudane madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle, waxaana uu fariin adag ku diray dad uu sheegay in ay hurinayaan dagaal beeleedyadaasi.
Runtii annagu waxaan u aragnaa dagaaladaasu inay yihiin dagaallo nasiib darraa, dagaallo muxuu ahaay cadowga uu ka faa'iidaysanayo, dagaallo aan waxba laga faa'iideyn, dagaallo horumarka iyo walaaltinimada Hirshabeelle liddi ku ah, dagaallo meesha aan higsanayno iyo nabadkooda noolaashada ka soo horjeeda. Iyadoo dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka cadowga iyo dhibaatooyinka noloshuba ayna haystaan, in haddana dhexdeenna aan ka dagaalanno waa dhibaato. Runtii dadka mas'uuliyiinta oo arrintaas ay xanuunka ku hayso oo ahlu khayrka oo ku dhex jira ciidamada kala dhex fadhiya, oo ha ahaadaano kuwa muxuu ahay ciidamada qalabka sida ama mas'uuliyiinta Hirshabeelle ciidamadooda iyo mas'uuliyiintooda ku dhex jira, odayaasha degaanka, culummada, intii wanaagsan oo arrintaas nagala qayb qaadanaysa aadaan u mahad celinaa. Dhinaca kaleeto, dadka niyadda iyo gacanta iyo maskaxda iyo afka ku taakulaynayo inay dagaaladaas u socdaan oo runtii aad u nasiib daraa, oo dad ka midu ay ma taqaannaa ay dhaqan yihiin, oo dad ka midu ay yihiin muxuu ahay mas'uuliyiin, oo dad ka midu ganacsaday ay yihiin, oo dad ka mid oo mas'uuliyaad kale ay leeyihiin, dagaaladaasna ay ku raaxaysanayaan ayna hurinayaan, waa nasiib darro. Dadkaas waxaan leeyahay aakhirana xisaabaa idin sugaysa, adduunna waa idiin jeednaa, waa idin aragnaa, waana iska kiin celinaynaa. War dadka aad ka dhalateen oo degaanadiinnii ah ood ka soo jeedaan ood xoolaha u leedihiin ood dhaqanka u tihiin ood culummada u tihiin, dhiiggoodoo daata waxba ka faa'idi maysaan. Annaguna Ilaahay idankiis biidni illaahi tacaalaa haddana waa ku dhex jirnaa, waana ku dhex jiraynaa. Ciddii isle muxuu ahay dagaaladaa sokeeye ayaa Hirshabeelle dhibaata ku gaari doontaa ama muxuu ahay Soomaaliya ku gaari doontaa, Hirshabeellena weligeeday jire, Soomaaliyadana weligeeday jire. Idinku umaa xisaab darro iyo cawaaqib xumo iyo aakhiro xumo iyo adduun xumo ka dhexla.